Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan baranaynaa subtraction with decimals. Waa sidii oo addition with decimals oo kale. Waxaa laga wadaa bas number oo dhibican ku jirto. Okay, so kuwaan soo dooranaa, I like the white number oo dhibican ku jiro, 10.8 oo kale, decimal places. Waana sidii oo addition with decimals oo kale. Marka example haddaan sameyna hadda, sida caadi iskugu aadinaya, 5.6 oo laga jaray 1.1 waa isku aadinaysaa. Okay, waxaan leenahay 5.6. 5 waxaa waaye unit place. Haddaa xasuusan tahayna, units waa isku aadisaa. Dhibic wixii meeshan ka xiga maxaa la dhahaa? Midigta, tenth. Marka tenth, tenth ku aadaa. Kan maxaa unit u ah numberkan? Number one. Dhibic tenthiga ku aadinee. Hay, maxaa sameynaya? Waa kala goynaya. Lix hal ka jar shan, shan ka jar hal afar. 20.03 laga jaray 4.01 oo kala jarid ah. Maxaan leenahay? Saddex laga jaray hal waa labo, eber eber ka jir waa eber. Dhibic muhiim waa inaad isku aadisid everything. Eber laga jaray afar maka jarmaayo, hal ayaan kasoo deensanaynaa. Maxaa inta noogu haraayo? Hal. 10 laga jaray afar lix, halkiina caadi noogu soo degaa 16 02. 4.84 ka jar 1.99. Haye, 4.84 oo laga jaray 1.99. Haye, afar ka jar sagaal ma ka jarmaayo. 14 sagaal ka jar shan. Inta maxaa noogu haraayo? Hala inta kasoo qaadan, todoba noo taali maaho. Toddoba ka jar sagaal ma ka jarmaayo. Maxaan sameynaynaa? Hala inta kasoo qaadanaynaa. Markii hal intaan kasoo qaadan, marka wuxuu noqonaa 17. Haye, 17 haddii oo sagaal laga jara meeqa waaye? Sideed. Dhibicda isku aadi. Inta maxaa noogu haray? Saddex. Saddex laga jaray hal waa labo, 2.85. Marka muhiimad leh waxay tahay inaad isku aadisid. For example, haddii lagu dhaho hadda one point ama hal ka jar 0.02 dheh, maxaan sameynaya? Marka hal waa units, kan maxaa unit u ah? Zero waay. Dhibic eber labo. Haye, maxaan dhahnay marka unit place aan soo baranaynay? Numberka wixii number walba zero waa dhibic iyo zero halihii aragtid aa ku darsan kartaa intaan forever haddaa u baahan tahay. Waa iska sii wadi karaa, wax numberkan hadda uu kusoo zaa'idinaya malaha. Hal iyo hal dhibic eber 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 forever isku mid waaye. Macnaa intaa eber haddii dhibicda wixii midig ka jiro eber lagu dartay, wax number kusoo zaa'idinaya malaha. So marka haddii aan saas sameyna hadda, waxaa dhacaya eber oo laga jaray labo ma ka jarmaayo. Haye, maxaan sameynaynaa? Hal inta kasoo deensanaynaa. Haddii halka meeshan aan kasoo qaad, meeshan maxaa ku haraya? Nothing, waa zero. Halka intaan keennay waa 10. Tobankii halka soo qaadan, maxaa noogu haray? Sagaal. Haye, inta 10 laba laga jaray sideed, sagaal eber laga jaray waa iska sagaal iyo eber, sababto ah halkii hore u qaadanay. Marka example kana aan hadda qoraynaa. Iyo exampleadii hore aan usii wadno. Maxaa hadda waxaan dhahnay 10 oo laga jaray 5.0001. Haye, waxaan samaysanaynaa 10 qoro. Okay, saa iskugu aadinaynaa. Marka waxaan leenahay shantan maxaa waaye? Waa units, intuu ku aadaa. So decimal placeka intuu tagaa hal. Tobankan maxaan dhahnay?
Dhibic iyo eber eber eber, halihii aa rabtid aa ku darsan kartaa. Macna nambarka waxa usoo zaa'idinaya malaha xisaabta. Dhibic waxa midig ka jiro waa nambarkii le waayo. Marka waxaan aan eber hal ka jar, ma ka jar maayo. Intaa hal kasoo deensanaynaa, meesha maxaa noogu haraayo? 9. Inta haddii hal keeno 10, haddaan halka qaadano 9, inta 10 oo noo noqona, halaan kasii deensanaynaa, sagaalaa noogu haraayo, sagaalaa noogu haraayo. Intana 10 hal laga jaray, 10 oo hal laga jaray meeqa waaye? 9. Sagaalkii noo yaalay, sagaal kale noo yaalay, sagaal kale noo yaalay, dhibic sagaal shan laga jaray waa 4. Haye, waxaan dhahnay labo laga jaray 1.48. Again maxaan leenahay? Laba dhigo, waxaa laga jaraa muxuu yahay? Waa units 48. Kan aan ku darsano eber eber, sababto waxna marka waxaan kusoo zaa'idinaya ma laha. Eber laga jaro sideed maka jarmaayo. Intaan halka soo deensanaynaa, halaa noogu haraayo. In 10 hal aan deensano 9, 10 laga jaray sideed labo, sagaal laga jaray afar waa shan. Inta maxaa noo yaalay? Hal hal laga jaray waa eber. Haye, waxaan dhahnay 10,000 oo laga jaray 0.08. Haye, aan isku dayna kan hadda 10,000. Sabab zero zero one idin badanaa waxay tahay marka lasoo deensanayo waxay u badan tahay qalad in la sameeyo. So haye, kanad waxaa unitkiisa taagan zeroga. Haye, dhibic eber sideed. So numberkan zero waa ku darsan karnaa, eber eber, xariiqin noo sameey, ka jar eber sideed ka jar, ma ka jar maayo. So deen badan aan gelinaa marka. Haye, halka soo qaado 10-kan, haddii hal aad qaadatid meeshan maxaa noogu haraayo? Sagaal, sagaal kale, sagaal kale, sagaal kale, sagaal kale. Inta muxuu noo noqonayaa? 10. 10 laga jar sideed waa labo. 9.999999, so 49. So waa fahamteen umaleynaa habka hadda oo sheekada u socota. Waxaa waa soo deensanaya le forever. Haddii mid kale aan sameyno, 4001.01 oo laga jaray 9.99 leh. Haye, aan kala jarna. Hal sagaal laga jaray maka jarmaayo. Inta aan kasoo deensan, haye, wax ma yaala meeshan isagana. Inta aan kasoo deensanaynaa marka. Inta maxaa noogu haraayo? Zero. Xasuusnow. Inta maxaa waaye? 10. Hal haddaan kasoo qaadana maxaa noogu haraayo? Sagaal. Haddii halkan muxuu isku bedelaa? 10, sababtoo ah laba booskas markaa u boodaysid tobanaa udhexayso. 11 laga jaray sagaal meeqa waaye? Labo. Sagaal sagaal laga jaray waa eber dhibic eber. Sagaal ka jar maka jar waayo. Waa soo deensanaya marka. Inta haddii hal aan kasoo deensan maxuu ku haraayo? Saddex. Inta muxuu noqonaa? 10. 10 hal aan kasoo deensanaynaa, sagaalaa noogu haraayo. Haddana inta 10 noo noqonaa, hal aan kasii deensanaynaa, maxaa noogu haraayo? Sagaal. So wuxuu noqonayaa 10. 10 laga jaray sagaal, 10 laga jaray sagaal, hal. Sagaalkaas waa soo degaa, sagaalkan waa soo degaa iyo saddex. Haye, haddaan dhahno 1.003 oo laga jaray 0.5. Haye, maxaan samaysanaynaa? Waa 1.003 oo laga jaray 0.5. Ko unit placeka isku aadinaynaa, unitkan ku aadinaynaa. Kan unitkiis waxaa taagan zero, kan unitkiis waxaa taagan one. Hal iyo zero isku aadayo. Haye, dhibicda waxay dhankan ka xiga maxaan dhahnay? Eber waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Eber eber, xariiqa noo sameey. Saddex eber ka jar waa saddex, eber eber ka jar waa eber, eber ka jar shan ma ka jar maayo. Waxaan sameynaynaa halaa waxaa kasoo deensanaynaa nambarka bidixda ka jiro oo unitka booskiisa taagan. Haye, meeshaan maxaa noogu haraayo? Zero. Haye, kan 10 noo noqonayo marka. 10 laga jaray shan waa shan.
Marka saas waaye subtractionkana. Ku celcelis, ku celcelis, practice badan sameey, check garay inaad saxday. Haddii aadan fahmin video dhowr jeer ku celi. Haddii oo asaasku kaa qaldan yahay, unit placeka aadan aqoonin ama decimal placeka zeroyaashan oo lagu daraayo, cashirka oo place value ku laabo, si fiican place value usoo baro iyo zero oo lagu daray dhankan midigta inuusan waxba soo zaa'idinaynin. Kadib marka si fudud ayaad ku baran kartaa.